Kulan ballaadhan oo maanta magaalada Berbera ka furmay ayaa waxaa lagu gorfaynayey mashruuca horumarinta degmada Berbera, kaasi oo maaliyadda ku baxaysa ay soo bixiyeen isutagga Midowda Yurub. Waxaana kulankani ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorshaynta, arrimaha gudaha iyo howlaha guud. Sidoo kale waxaa iyaguna ka qayb galay maamulka gobolka iyo maamulka degmada Berbera. Mashruucani oo ah mid ay ugu tala galeen Midowda Yurub in lagu hormariyo degmadan Berbera, gaar ahaan dalxiiska xeebaha. Ugu horreynna waxaa mashruucani iyo qaabka ay uga faa'iideynayaan faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo xogayaha maamulka dowladda hoose, Cabdikariin Aadan Cadde.
Mudanayaal, sharaf weyn iyo karaamay noo tahay maanta inaynu isugu nimaadno magaalada Berbera, magaala madaxda gobolka Saaxil, inaga oo dhammaystirayna shaqooyinkii ugu dambeeyey qeybtii koowaad ee mashruucii Berbera Urban Development, oo runtii mashruuc aad iyo aad iyo aad u ballaarana, dhammaanna ay nagala shaqeeyeen wasaaradaha ay khusayso, oo aanu mahad ballaaran u jeedino saddexda wasaaradoodba. Waxaan rajaynaynaa qeybtii koowaad oo Berbera Beach Development ugu horeyn doono mashruucaasi inuu naga dhammaan doono.
Ujeeddada aan maanta halkan shirkan ka leenahayna waxa weeyaan, waxaan in badan soo wadnay mashruucii ballaarnaa ee EU-du ay degmada Berbera kaga qeyb qaadanaysay horumarinteeda, kaasoo ay degmadu xulatay afar qeybood u xulatay. Afartaa qeybood oo kale ahaa in dalxiiska la xoojiyo oo beachka la develop gareeyo oo sidanuu yahay si ka duwan looga qabto. Insha Allahu waxa ugu horreeya aan qaban doono ka mid a green park ama beerta nasashada, oo runtii beer aada u weyna oo mustaqbalkana u noqon doonta, dalkana ay fur noqon doonta, degmada Berberana u noqon doonta meel ay dadkeeda iyo bulshadeedu ay helaan inay ubadkooda inta kaxeeyaan ay geyn karaan. Oo runtii dhulka maalka waxaa ka qaalisan dhulka, oo dhulka dhul aada u weyna oo 2 kilomitr ah. Waxaa ku jira truck parki, oo waxaynu ognahay gaadiidka ugu badan ama Soomaaliya ha ka yimaada ama Etoobiya ha ka yimaada ama Jabuuti ha ka yimaada in Berbera uun kusoo biyo shubto. Waxaa biyo gororo oo meel godan bay tagaan. Gaari kastaaba wuxuu kusoo ururaa un degmada Berbera. Marka in gaadiidkaasna isna uu helo meel uu adeegihiisa ka helo, iyo dee kii ugu muhiimsanaa oo ah maamulka iyo maareynta qashinka, iyo weliba in laga sii faa'iideysto qashinka oo recycling loo sameeyo dumpsite-ka hore oo magaalada. Marka Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaan inteenan maanta waddaa hawshaas tacabkeeda leh in Ilaahay nagu sugo.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, howlaha guud iyo qorshaynta oo iyaguna ka mida guddida mashruucani ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey qaabka loo baahan yahay in mashruucan looga faa'iidaysto.
Mashruuca horumarinta magaalada Berbera oo runtii mashruuc weyna. Waxay la tahay mashruucan inuu beegsado bartilmaameedka iyo ujeeddada laga doonayo oo saddex qodoba ayaa muhiima. Ta koobaad waxa weeye in la xoojiyo awoodaha shaqo ee magaalada Berbera ama dowladda hoose ee Berbera, si ay u fuliso adeeg qorshaysan, sahamin leh, dowladnimo leh, shaqo wanaag leh ay u samayso, usii kordhiso ayaa laga doonayaa. Goalska iyo expected resultiga laga doonayaa uu yahay. Ka labaad waxa weeye.
Shirkan qabanqaabadiisa iyo guddigan waxaa loo sameeyey wax kale maaha, waa guddigii farsamo ee mashruucan la doonayo lacagta intaa leeg la gelinaya inay ka midho dhaliyaan, inay diyaariyaan qorshihiisa, inay dabagelkiisa diyaariyaan, inay diyaariyaan sidii loo fulin lahaa iyo sidii ay u xidhiidhin lahaayeen, iyagoo intaasoo dhanba la kaalinayo dowladdii hoose Berbera ama magaaladii Berberaad odayaashii.
Soo dhaaftay. Maanta waxay maraysaa waxa weeyaan adeegyada horumarinta ayay maraysaa. Adeegaas runtii wuxuu ka tarjumaya waxqabadkaygo ay soo qabsadeen degmo kaloo Somaliland la mid ah oo maanta haqabtirka noocaasi uu ka jiro inaanay jirin baan filayaa. Saa darteed waxa weeyaan way mutaysatay, laakiin waxa weeyaan deeq loo keenay maaha, laakiinse waxa weeyaan magaranaysaa adeegii asaasiga ahaa marka laga gudbo adeegga horumarinta ayaa loo gudbaa. Marka taasay maanta maraysaa. Waxaan ku dhiirigelinaya waxa weeyaan magaalooyin kale iyo dowladda hoose iyo councilskooda soo socda iyo kuwa joogaba in laga gudbo waxa weeyaan adeegaas magaranaysaa primaryga oo loo gudbo kaasi developmentka. Kaas waa dardaaran. Qaybta waxa weeye guddidan waxay ka kooban tahay.
Lix qaybood bay ka kooban tahay, saddex wasaaradood.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.